Wadaniya oo aan siyaasi ahayn oo madax bannaan oo dalkiisa u shaqeeyey oo geliyey effort. Ma aha ninku inuu xildhibaan yahay ama uu dowladda u shaqeeyo inuu dalka wax u qabto. Saaxadda Somaliland adduunka aan u sheegno annagoo ka faa'iidaysan ictiraafka dalka Israa'iil. Walaalayaal, aqoonsanteen nin kasta oo reer Somaliland oo mutacalima oo dhaqaalayahana oo adduunka degan inuu waddanka jirtaan reer Somaliland oo dadkii qurbaha deganaa iyo qurbajoogtii inaad jeceshihiin nin wadaniya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada qalabka sida, madax dhaqameedka, saxaafadda madaxa bannaanaysa dowladdaba, dhallinyarada reer Somaliland, asxaabta iyo ehelkayga maanta halkan igu soo dhoweeyey, dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakhtigu waa xilli kulul weeyaan, cadceedda inagu kulul. Hadal badan halkan inaan ka idhahdo ma doonaayo, laakiin inan yaroo kooban, in yaroo kooban ayaan doonaya halkan ka idhahdo. Statement baan halkan ka jeedinayaa. Wixii hadala iyo iswaraysa wayn isu dambayn doonaa saxaafadda iyo dowladda iyo shicibkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, saa la socotaan, kadib markii ay dowladda Israa'iil ictiraaftay iyo MOUD muxuu ahaa Etoobiya, Somaliland qadiyadeedu waxay isku shareertay cirka, heer sare ayay gaadhay. Meelo badan baa adduunka laga arkay qadiyadda Somaliland. Annagoo arrinkaa ka duulayna, haddii aanu nahay jaliyadda reer Somaliland, waxaanu galay dagaal weyn oo ictiraaf raadina. Waxaanu abuuray urur la shaqeeya dowladda, ka shaqeeya xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, oo aanu diiradda ku saarana ictiraafka dalka Somaliland. Waxaanu gacan ka helaynay saaxiibada Somaliland, dowladda Israa'iil, Taiwan iyo dalal kale oo fara badan. Dadaal weyn baanu samaynay, waxaanu dhalinay guulo midho dhala oo fara badan. Waxaanu casuumada u samaynay madaxda dowladda dalka aanu la degannahay. Waxaanu campaign ka galay baarlamaanka dalka muxuu ahaa Canada. Waxaanu xidhiir la samaynay safaaradda Israa'iil ee ku taalla dalkaasi. Si weyn baa naloola shaqeeyey. Waxaanu gaarnay guulo waaweyn. Waxaanu ku guulaysanay inaanu dalka ku casuuno 25 nin oo diblomaasiyiina, madaxa oo waddanka doonaya inay dhaqaale geliyaan oo insha Allah mustaqbalka soo socda ku soo foolay dalka Somaliland oo imanaya. Waxaanu ka hawlgallay in aanu saaxadda Somaliland adduunka aanu u sheegno annagoo ka faa'iidaysanna ictiraafka dalka Israa'iil. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo dhalinyaro reer Somaliland u sheegayaa, meel kastoo joogtaan, maanta aniga soo dhowaynteedu waxay ka turjumaysaa aqoonsi aqoonsanteen nin kasta oo reer Somaliland oo mutacalima oo dhaqaalayahana oo adduunka degan inuu waddankan ictiraaf raadiyo. Ma aha soo dhowayntu aniga oo keliya, waxay u taraysaa message ama muxuu ahaa fariin, waxay u taraysaa dhammaanba qurbajoogta reer Somaliland adduunka daafihiisa kala degan inay waddankan ictiraafkiisa raadiyaan oo dagaal galaan oo ay shaqeeyaan oo aan lagu hadlaynin dowladda oo keliya waddanka ee ay waddanka dibaddiisa laga shaqeeyo. Saa la socotaan, dowladda Israa'iil waa dowlad dibadda ka dhisan, dibadda laga ictiraafo weeye. Dhaqaalayahankooda iyo nimanka madaxdooda dibadda ay joogaan, dibaddaa laga dhisay. Waxaa loo baahan yahay qurbajoogtu inaanay ku hadlaynin dowladda ictiraafka oo ay shaqeeyaan. Maanta waxa u dirteen reer Somaliland dadkii qurbaha deganaa iyo qurbajoogtii inaad jeceshihiin nin wadaniya oo aan siyaasi ahayn oo madax bannaan oo dalkiisa u shaqeeyey oo geliyey effort. Ma aha ninku inuu xildhibaan yahay ama uu dowladda u shaqeeyo inuu dalka wax u qabto. Nin kasta oo muwaadina waxaa laga rabaa inuu shaqeeyo, ictiraafka meel dheer gaadhsiiyo. Waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsan haddii reer Somaliland, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, dowladda, in la wada shaqeeya loo baahan yahay. Walaalayaal, saxaafaddu si fiican baa u shaqaysan ictiraafkii, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa loo baahan yahay in halkaa ka sii wadaan oo Ingiriis wax ku qortaan oo Carabi wax ku qortaan oo Af Soomaali wax ku qortaan oo ay dhallinyaradu iska dayso qabyaaladda, qoqobka, kala qaybinta iyo madax dhaqameedka xaafadaha samaystay ee ka soo heesaya dhallinyarada isku diraya. Waxaa loo baahan yahay in la israaco, in dowladda lala shaqeeya loo baahan yahay. Uma baahnin qabyaalad, uma baahnin kala qoqob. Waxaan idinkaga tegayaa fariinta inaad gudbisaan. Waxaan idinkaga tegayaa inaad fariintaa gudbisaan. Somaliland ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.